Allahi wabarakaatu. Waa walaashiina Jawaahir, halka aad nagala socotaan waa channelka Jawaahir. Jawaahir maanta maxay noo wadaa? Maanta waxaa wadaa jawaab halxiraale iyo su-aalo laysoo weydiiyey. Waxaana isoo weydiisay walaashay Umu Ikhlaas aa isoo weydiisay. Waxaa yidhahdaa Umu Ikhlaas waa gabar wax soo saar fiican, cunadeeda maasha Allah indhaha ka cunaysaa adigoona fiirsanin, adigoona samaysanin, indhahaaba dug ka siinaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Uma Ikhlaas cadeey, waa ku salaamay. Salaantan waxaa kasoo koobiyey aan laftigey, maasha Allah, walaasheena Aamina Beauty aa kasoo koobiyey. Waa jeclahay markay saas dhehayso. Waa idin salaamay, maasha Allah. Maxaa irahdaa Uma Ikhlaas qaaliyey, waa ku salaamay, 114-ta qur-aanka kugu salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu ku leeyahay. Videogan wuu kusoo gaari doonaa hadduu Rabbi raali ka noqdo. Maanta waxaan wadaa jawaabaha su-aalahaaga iyo halxiraalihii ay soo weydiisay aan ku wadaa, insha Allahu tacaala. Dadna waxaa rabaa inaan weydiisto hadduu Ilaahay raali ka noqdo, anna halxiraalaha dad aa usii gudbiyo hadduu Rabbi raali ka noqdo. Yaa isleedihiin waan weydiinaa? Ha, naagta la dhaha Shatuura, Shatuura Channel waa ii booqan kartiin insha Allah. Waa gabar aftahanad ah. Bismillah, maasha Allah, bismillah, maasha Allah. Ku yaaca Shatuura. Hadda ka hor baa rankiga ku sameeya, ogtihiin, saaxiibtay waa iga xanaaqday, raaliya iga noqotay. Ko kala usoo wadaa, ha iska ka ilaaliso Shatuura cadde, iska ka ilaali. Intaasna kaftan waaye. Iyo yaa kaloo wax weydiinaa? Maya, bes Shatuura wax weydiinaa. Qof kale waxaan weydiinay, ayadana ayada ay u taalaa waxay wax weydiinaysa yani hadda wax isoo weydiinayso. Shatuura wax kalena waan rabaa inaan weydiiyo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Isla videogan aan ku weydiina hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, insha Allahu tacaala. Walaashay Uma Ikhlaasna ii booqda channelkeeda, wax badanaa ka faa'iidi doontiin hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Faa'iidooyin badanaa ku jirto channelkeeda. Cunto ha dhihin, yaa cabitaan ha dhihin, shax ha dhihin, waxay kasoo tagtay Ilaahay abuurtay malahan. Cuntadii waxay kasoo tagtay Ilaahay abuurtay malahan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ii booqda Uma Ikhlaas, walaasheeda qaaliga ah. Haddii aan guda galo maxay isoo weydiiso walaashay, bal ila dhegaysta.
Saddex su-aalood, laba su-aal iyo hal xiraale aa wataa ama hal xujo. Waa laba su-aal iyo hal xujo, insha Allah. Su-aasha ugu horeysa horta waxaan weydiinaya gabadha walaashay ah, iyadaana maanta u socdaa oo aan xujeysanaya, waa Jawaahir Xuseen. Jawaahir Xuseen waxaan leeyahay, haddii wadanka Masar horta walaashay ku nooshahay, Ilaahay ha ku dhaqo hana ku dhowro meesheeda. Haddii lagu dhaho wadankaaga Soomaaliya ka tanaasul jinsiyadiisa ama dhalashadiisa ka tanaasul, waxaa rabtidna waa ku siineynaa Masar ahaan, haddii Masar ku tiraahdo jinsiyadda Soomaaliyeed ka tanaasul, baasaboorka Soomaaliya iska dhig, annagaa ku siinayna jinsiyad, annagaa ku siinayna wax walbo, guri iyo waxaa u baahan tahay, wixii wadankaaga ugu baahan tahay oo dhan annagaa ku siinayno. Haddii lagu dhaho ma ka tanaasuli laheyd baasaboorkaaga Soomaaliga ah iyo dhalashadaada Soomaaliga ah, tanaasulaad ma ka samayn lahayd? Taas waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad aan usoo noqonaynaa. Su-aasha koowaad waa ka baxay. Su-aasha labaad ayaa waxay tahay, weligaa ma lagugu nabay wax aadan qaadanin ama aadan dhihin, xataa hadal aadan dhihin ama wax aadan qaadanin, shay aadan qaadanin xataa? Maxaa yeele adduunyada wax walba waa lasoo maraa. Wax aadan qaadanin ama waxaadan lug ku lahayn ma lagugu nabay? Muxuu ahay, dusha ma lagaa saaray? Haddiise ay kugu dhacday, si iskaga badbaadisay, sideese isku difaacday? Taas adaan kaa rabnaa insha Allah inaad nooga soo jawaabtid. Tan saddexaad ayaa waxay tahay, waa hal xiraalaha ama xujada. Labada hore su-aalo waaye, tanna waa hal xiraale. Tan ayaa waxay tahay, muxuu ahay wadanka ugu muslimiinta badan caalamka wadankee waaye? Waa wadanka ugu muslimiinta badan caalamka, ugu cadadka badan islaamka, wadankee waaye insha Allah?
Marka waxaan kaa rabaa inaa iiga soo jawaabtay saddexda su-aalood, saddex, laba su-aal iyo hal oo xujo. Tan koowaad waxa waaye, baasaboorkaaga Soomaaliga ma ka tanaasuli lahayd haddii wax walba Masar ay ku ballan qaado? Iyo wax aadan qaadan ama wax aadan dhihin ma lagugu naba weligaa? Muxuu ahay, sidees iskaga badbaadisay markii lagu nabay? Muxuu ahay, oo inaad beri waxay ka tahay aa ku cadaysatay? Iyo wadanka ugu cadadka badan muslimiinta wadankee waaye? Caalamka oo dhan wadanka ugu cadadka.
Okay, walaashay waxay soo weydiisay dalka ugu badan islaamka, wadanka aan ku noolahay ee Masar, haddii la dhihi lahaa jinsiyadda Soomaali nahaiyanba ka tanaasul, nahaiyan ka tanaasul, anagaa wax walba ku siinayno, haddii ay dhahaan ma ka tanaasul lahayd? Su-aasha saddexaadna waxay ahaaday dalka may su-aasha saddexaad waxay ahayd, Allahu mustacaan, weligaa wax ma lagugu nabay, yani ama waxaa xaday ma lagu dhahay, ama war aadan sheegin ma lagu dhahay waad sheegtay, sideese ugu baxsatay? Su-aasha koowaad haddii aan u gudagalo, su-aasha koowaad, haddii lagu dhihi lahaa dalkaaga ka tanaasul, ma tanaasul lahayd? Soomaaliya, runtii su-aashaas jawaabteeda markaa ka jawaabayo xataa qalbiga ay xanuunayo. Iska dhaaf inaan jinsiyadeeda ka tanaasulo, haddii ay dhacdo in layga dalbado Soomaaliya amnigeeda nafteeda inay ku xiran tahay, wallaahi alcadiim, waxaan diyaar u ahay biayi taman inaan u dafaco nafteydana aan meesha dhigo, inaan ka tanaasula iska dhaaf. Soomaaliya yani Ilaaha iga dhaliyey, waana jinsiyadeyda, waana dalkayga, waana jeclahay dalkayga iyo dadkayga. Soomaaliya keliya waxaan ku doorsan karaa hal shay, janno. Janno keliya ayaan ku doorsan karaa, maaha Soomaaliya wax aan ku doorsado ma hayo. Waan ogahay Soomaaliya dad baa qaribaayo, dad baa mashruuc kusoo qaatay inay dhibaatadan gasho. Annagana laakiin beriyaa kana haddaan shacab nahay, beriyaa ka nahay taas. Waxaan nahay kuwa aan waxba ka ogeyn dhibaatadaas dhacaysa. Waxaan nahay kuwa mar walba lagu danaysto, wixii la rabo laga samaysto. Laakiin maalin idinka mid ma noqonayna. Lam nakun yowman minkum yashhadu Allah wazaman. Ana xulmi kalma waxid an yudalla in cindi wadan laa xuruub laa kharaab laa masaayib laa mixan, khuduu lmakaasib والمناسب لكن خلوا لي الوطن. Wadanka keliya noo dhaafa, billahi calaykum. Dhibaatada wadaan naga daaya. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay noogu cabsada. Dalkan waad leedihiin, annagana waa leenahay. Maalin walba inuu qarax naga dhaco, maalin walba dadkeena aaleysaan, maalin walba dhibaato aan noo horseedaan, adduunyada aan silacaan kugu noolnahay, xaraam soo maahan? Soo dhimasho idinma sugayso? Ilaahay soo kama cabsanaysaan? Aawe Rabbigii idin abuurtay cabsidiisa? Godkii 2da mitir ahaa ma cabsanaysaan miyaa? Ilaahay nooga baqa. War waa dhibtoonay, qurbihii waa ku dhibtoonay, meel walba waa ku dhibtoonay. Ilaahay noogu baqa. Meel walba waxaa ku wadaan silac. Madaxweynayaashii, haddaadan dalka wax u qabanayna, meesha isaga taga. Ilaahay noogu baqa. Intaas dhan waxaa iga keenay, sorry asxaabe, jawaabta dalkayga ma awoodo. Dalkayga inaan wax aan ku doorsado ma awoodo ilaa janno maahee. Dalkayga nafteeda u huri karaa, dalkayga wax walba markaasaa awood u leeyahay u sameyn karaa. Waan ka xumahay Soomaali inay dhibaatadaas dhex taagan tahay, laakiin waan ku faraxsanahay inaan Soomaaliyad ahay. Aad ayaan ugu faraxsanahay inaan Soomaali ahay. Soomaali inaan ahay waan ku faraxsanahay, waan ku faraxsanaan doonaa. Igana raali noqda. Waxaa usii gudagalayaa su-aasheyda labaad.
Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, intaan su-aasha labaad aan gelin, okay, waa ka gudbay. Su-aasha labaad sii gudagalaya. Su-aasha labaad waxay ahaaday: weliga wax ma lagugu nabay? Waxa wax yani waxay ahaataba, haddii xadid ay noqoto, haddii sheegid ay noqoto. May, may, may. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ogyahay inaan necbahay waxaa xaday ama waxaasaa sheegtay. Weligay iguma imaan. Intaasoo qaangaaray, ma aqaan intaa yaraa aan waxba ogeen, laakiin intaasoo caqliyeystay, intaasoo qaangaaray, intaa wax walba ogaaday, intaa noloshayda ah ka xasuusto, may, may, ma igu imaanin taas. Alxamdulilah walfadlu lilah, walfadlu lilah, sorry. Tan saddexaad, dalka oo halxiraalaha ahayd, dalka ugu islaamka badan waxa waaye, Allahu mustacaan, Indonesia. Maasha Allah, islaamkeeda waxa waaye 228 dhibic inuu yahaan jeclahay waaye. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Waa dad islaam, waa dal islaamka ku badan, maasha Allah, Indonesia waaye. Marka taas meesha ugu baxay, hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Yaa noo soo haray? Hey, waxaa noo soo hartay Shatuura, noo soo hartay Shatuura Cadeeyaa noo soo hartay. Shatuura Cadeey, hayehe, waxaa ku weydiinaa, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, laba su-aalood iyo hal hal xiraalo ku weydiinaa. Labada su-aal waxay tahay noloshaada ku saabsan, okay? Su-aasha ugu horeyso waxay tahay sidan. Su-aasha koowaad, horta walaashay Shatuura halay booqdo, halay booqdo, halay booqdo. Waa kana channelkeeda, Shatuura Channel, hala ii booqdo. Shatuura Cadey, weligaa waxaan rabaa weligaa intaa nooshahay waxa kugu yaabka badnaa, yacni ama kaag ah isdhahday khalaas adduunya gadoonba waayo, weli intaa ma u joogtay in aa aragtid ifkaan, waxa kugu yaabka badnaa. Ma aha naxdin yaa maanta kugu naxdin badneed, no, ma aha, ma ahan maanta kugu naxdinta badneed. Maalinta kugu yaabka badnaa noloshaada ee kusoo marto goormay ahayd? Maxayse ahayd waxa kugu yaabka badnaa? Okay, go. Tan labaad waxa waaye, sorry, iga raali noqo xoogaa su-aasha, su'aal khabiis ay dhahaa Carabta, su'aal khabiis, yani su'aal iska foolxun waa umalayna mana iska foolxumo yani waaye. Tan labaad waxa waaye, weliga ha jecel ugu xun, ugu xun ma kusoo maray? Qofkaa jeclaatay sidee ugu sheegatay? Sideese ugu sheegatay? Sideese kugu suurta gashay inaa u sheegatid jacaylkaaga? Tamaam. Tan kale hal xiraalo waaye, su-aal waaye. Waxaad sheegtaa wax magaalo laga helo, hal lug ku istaago, hal lug ku ordo aan dhehe, sorry, wax magaalo laga helo, hal lug ku ordo, saddex lugna ku istaago. Intaasaa lagaa rabaa, Shatuura Cadey. Waxaa rajaynaa inaa iiga soo jawaabi doontid hadduu Rabbi raali ka noqdo, insha Allahu tacaala. Marka asxaabey, meeshaasaa ugu baxay su-aalihii aa weydiinayay walaashayda Shatuura. Uma Ikhlaasna hala ii booqdo, Shatuurana hala.
Shatuuraay, maxaa kugu soo xujaysan rabaa mataqaanaa? Hees, heesaa kaa rabaa. Bismillaah, Jawaahiro khatar, hees, hees, bismillaah. Wax kala liska ay dhiga hees Soomaalina kub mala kasaaya. Heesta kugu xujaysanayo hees kala soo qaad, laakiin ya nafsi heesteeda ha isku soo qaadin. Haddaba Shatuura Channel heesteeda ha isku soo qaadin. Heestee qaadaa, heestee qaadaa, Qadar Daahir Cige oo hashaas aqaana umaleynaa. Aa bilaaba insha Allah. Sida lamalowsha hadabayluhu ay lulayaan, sida lamalowsha hadabayluhu ay lulayaan, ayalayda caanshaqa ula labaaladooda. Sida laygu weyahay lurkay.
Jacaylkee laakiinna maahe labxaada iida beerkayo haddaanan labta kugu laran nolosha ii lacifte. Hey, codka dameerka adinka idin taala sheeko kunac. Ha, heesaa laiska rabaa, heesii haddana ma rabo, heesii hadda ma u fahmaayo ani waayeela ahay, waayeeladaa ka dambeeya, heesihii hore bes aa rabaa. Khalaas, shatuur ma maqlaysaa adinkane asxaabay? Wax badan, wax badan, wax badan kalena waa lasoo wadaaye. Bal maxaa irahdaa, asi subscribe dhac ku siiya, lacag ma ahan, like saara, gambaleelka furta, wixii cusubsay deg idinka idinkugu soo dhacaan insha Allahu tacaala. Wixii ra'yigeenana hadda commenti isaga reebo, faraha faraha faraha. Rabbi subxaana watacaala caafimaad ha idin siiye. Commentiga jug kusoo siiya insha Allah wixii ra'yigiina ah. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada channelka Jawaahir, weji furan, gacmo furan, albaab furan, qalbi furan, intaba kusoo wada dhamaada, kusoo wada dhawaada. Af Soomaali waa luuqooba iga galaa, Ilaahay amarkiis. Allah walle imtixaan waaye, imtixaan yaa. Meeshaan waxaa noo yaala ujeediina umaleynaa shumaca adduunka, shumac aniga aa sameeyey aa meeshaa noo yaala, maasha Allah. Waa soo gelin doonaa, maraa idin soo gelin doonaa hadduu Rabbi raali ka noqdo. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen oo idin leh soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.